Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Shabeelle TV. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo guddi u magacaabay doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee dalka. Askari ka tirsan ciidamada Uganda oo toogasho ka geystay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo guddi xildhibaanaha uu xil saaray arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidee ayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u horumarin karaan waxbarashada dalka? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Shabeelle TV, waxaana idiin warrami doona anigoo ah Cabdulaahi Cismaan Cadaani. U diyaargaroowa wararkaasi oo dhammaystiran.
Somaali Bakistan Specialist Hospital.
Daahir oo ma danaynaysaa caafimaadkaaga?
Allaha, muddo baan daydayay isbitaalaan ku dirsada maanta ee ii tilmaan, ii tilmaan dahaboy.
Iska ilow wixii dalandool ii socod horay kuugu daashaday, maantay kugu dambayn oo Doctor Cabdirashiid Kuweyta daaha ka rogo. Soomaali Bakistan Hosbital saakaa saf loogu jiraayo, dabiib iyo daryaal bixinaye.
Muddo iyo hoyaad ma aanan aqoonin Doctor Cabdirashiid hortiisa.
Ruuxii jabolafuhu ay burbureen iyo kii cudur ku baahay ee u baahan baxnaano bishaaran u sidaa, isbitaalka ay ku bogsadeen badi bulshadeenna waa Soomaali Bakistan Specialist Hospital ee Bilaney, Bilaney la xiriir.
Daahiroo, tikid baan bukan garaysto, dibadda u dhaaf baan islahaa. Kol haddaan heli isbitaal aan ku dawoobo, xanuunkaygana bannaanka soo dhigi, iga jooji tikidko, iga qaba gacantoo ii kaxee Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Waxaa lagama qaban karaa layidhi. Hadda intantu isbitaalkan ayaa ku guuleystay kabkay.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waa rug caafimaad oo laysku halayn karo, weliba dhakhaatiir cilmiga ugu dambeeyey soo daalacday. Sow ma ogid inay diyaar kuugu yihiin?
Iga dabagee warkoo mid mid iigu sheeg waxa uu qabto Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxaa kugu diyaara dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada lafaha, haweenka iyo dhallaanka. Isbitaalku wuxuu sameeyaa qaliimo casri ah oo xagga lafaha iyo dumarka ah. Dhakhtarka lafaha waa dhakhtar ka soo shaqeeyey wadamo badan sida Bakistan, Malaysiya iyo Maraykanka, wuxuuna ku soo diyaariyey digrii sare, kana soo shaqeeyey cudurrada ku dhaca lafaha dadka waaweyn iyo kuwa yaryar.
Sidoo kale waxaa isbitaalka ka howlgashaa Ditooreysa Deeqa Aadan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, kana soo shaqaysay gudaha iyo dibadda dalka, khibradna u leh cudurrada haweenka. Soomaali Bakistan waxa uu wax ka qabtaa qaliinada wadanka wax looga qaban waayey ee cudurrada lafaha. Soomaali Bakistan Specialist Hosbital waxa uu leeyahay qeybaha jiifka, qaliimada iyo daawo tayo sarraysa, shaybaar casri ah, qaybta gargaarka degdega iyo raajo casri. Waxaa kugu diyaara isbitaalka shaqaale aad u carbiyeysan oo xirfad sare u leh shaqadooda.
Haddaba isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, inta u dhexaysa xarunta degmada Hodan iyo masaajidka Cabdirashiid.
Fiiro gaar ah, adeega isbitaalka waa 24 saac. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Alcaasima Wayway, warkii hore war soo dhaaf, caasimadan ku noolnahay Alcaasima cagaha soo dhigay.
Hosbital. Haye haye, oo Alcaasima muxuu yahay?
Waa isbitaal caan noqday oo cid walbaaba jeclaato, culimaana dhex joogta, caafimaadka taqaan. Caddayn baan u hayaa iyo ciroolo, wadna booqo, carruurtaadana geyso Alcaasima Hosbital.
Waaw waaw, dhakhtar dumarka caawiya, Cumarow sooma fariisto?
Haa, midaan caadi ahayn oo cuduradooda haweenka takhasus caadil u siiyey, Haytan Axmed Cabuud oo ku caanbaxay baa Alcaasima kuugu diyaara ee canabey canabey la xiriir.
Cid walbo ay maqlaysaay, meelaha cudur looga bogsoon, dhakhaatiir culus joogin, caafimaad ha u doonan ee Alcaasima oo la xiriir.
Haddaba Alcaasima Hosbital oo ah isbitaal caalami ah lana jaanqaadaya isbitaallada dhigiisa ah, ayna joogaan dhakhaatiir xirfad iyo waayo aragnimo u leh cudurrada ay kaa daaweynayaan, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta aad ka helayso:
Dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarada, dhakhtarka cudurrada caruurta, dhakhtarka lafaha sida beddelka jilbaha iyo simaha, dhakhtarka maqaarka iyo timaha, dhakhtarka ilkaha daweynta iyo qurxinta, dhakhtarka indhadaweynta iyo qaliinka, dhakhtarka kombiyuutarka radiologist, umuliso 24 saac kuu diyaara, ambalaas 24 saac kuu diyaara. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Hodan, wadada Maka Almukarama, agaarka Trebiano. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.
Intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka Shabelle TV. Waa Talaado, taariikhdu ay tahay 3da bisha koowaad ee Janawari sanada 2023-ka. Aan ku horeeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddi doorasho oo kumeel gaar ah. Guddigan ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee dalka, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Mudane Xamse ayaa markuu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo go-aanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uuna saxiixay guddoomiyaha Golaha Shacabka, markuu sidoo kale arkay wareegtadii LRA 60 ee burinta xeer madaxweyne LRA 40 oo uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu kala diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay heshiisyadii iyo habraacyadii lagu hirgeliyey doorashooyinka dadban ee baarlamanka 11aad iyo sidoo kale sharciga buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka baarlamanka ee ansixiyeen 19-kii Abril 2017-kii, waxa uu magacaabay xubnaha guddiga kumeel gaarka ee maamulaya doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxay kala yihiin xubnahaasi: Cabdixakiin Cabdulaahi Shaafici, Cabdirasaaq Deriye Warsame, Cabdihiis Cabdishakuur Abiib Xayir, Cabdulaahi Cabdi Aadan, Mawliid Mataan Salaad, Maxamed Aadan Cismaan Yare, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, Sahre Cabdiraxmaan Maxamed. Ra-iisul wasaaraha oo maanta xafiiska ku qaabilay xubnaha guddigan cusub ayaa waxa uu faray in waajibaadkooda shaqo ay u gutaan si hufan ayna cadaalad ku jirto. Cabdisataar Xaaji Cali, Shabeelle TV.
Askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qeybta ka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa toogasho waxa uu ka geystay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhowr askari ayaa lagu soo waramayaa inuu toogasho ku dilay. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Askarigan oo u dhashay dalka Uganda ayaa toogasho ku dilay saddex askari oo kale oo ay ka wada tirsanaayeen Howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS, kaas oo muddo 16 sana joogay magaalada Muqdisho iyo gobollo ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Dilkan ayaa ka dhacay albaabka xerada Al-Jaziira oo ay degan yihiin ciidamada Uganda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 6dii subaxnimo maalintii Isniintii. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo xerada Xalane, askariga ayaa ahaa sarkaal sare oo xukumayay unug ka mid ah ciidamada Uganda ee UPDF loo yaqaano, waxaana uu toogasho ku dilay askartaasi uu xukumayay kadib markii muran xooggan uu soo kala dhexgalay. Falkan ayaa waxa uu ahaa mid argagax ku abuuray ciidamada Uganda ee jooga magaalada Muqdisho, waxaana weli markaasi soconaya baaritaan ku saabsan waxa keenay muranka sababay dilka saddexdaasi askari. Afhayeenka ciidamada difaaca dalka Uganda, Brigadier General Felix Kulayigye, ayaa sheegay in askariga loo gudbiyey maxkamad ciidanka UPDF ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, islamarkaana xukun lagu ridi doono baaritaanka kadib. Falalka dilalka ay isku geystaan askarta Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa soo kordhayay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo bishii May 2019-kii dhowr askari oo ka mid ahaa ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ay dilal isagu geysteen qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya. Bishii Juun isla sanadkaasi 2019-kii, sarkaal kabtan ahaa ayaa dilay saaxiibkiisa, kadibna isaga ayaa goobta isku toogtay ka hor inta aan la qaban. Bishii Oktoobar sanadkii tegay, maxkamad sare oo ku taalla dalka Uganda ayaa ka laabatay xukun dil toogasho ahaa oo lagu riday laba askari oo Yugandhees ah oo horey ugu dilay askar kale gudaha dalka Soomaaliya.
Markaana Laascaanood. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Ayaa maanta qaaday tallaabo ku aadan xiisadda ka taagan Laascaanood. Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddi xildhibaanaha u saaray xaaladda ka taagan magaaladaasi. Maxamed Cabdulaahi Suudaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Laasacaanood waxaa ka taagan xiise dagaal, taasi oo galaafatay nolosha ku dhowaad 25 qof oo shacab ahaa iyo ku dhowaad 15 qofood oo dhaawac noqday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaariya shaqaqooyinka ka socda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laasacaanood. Waraaqada uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana u dhigneyd sida tan: Markuu arkay qodobka 61aad farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman, markuu dhegaystay doodii kalfadhiga labaad ee kulankii toddobaad ee Golaha Shacabka ee qabsoomay Janaayo 2deedii 2023, kuna saabsanayd xaaladda ka soo aloosan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, markuu tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in loo saaro guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaariya shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Golaha Shacabka, waxa uu go'aansaday inuu magacaabo xildhibaanadan ka kooban: 1, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow; 2, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame Xasan; 3, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen; 4, Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye; 5, Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Macalin; 6, Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Haydar; 7, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad; 8, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Naastro; 9, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab; 10, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Intaasi kadib waxaa waraaqada lagu yidhi: 1, ujeeddada iyo sidoo kaleeta xilgudashadu waa in uu warbixin ka soo diyaariyo xaaladda ka aloosan magaalada Laasacaanood, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo bulshadu inay barakacdo. Sidoo kale waxaa lagu yidhi in uu warbixintiisa usoo gudbiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka si xal looga gaaro. 2, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in ay si deg deg ah howlgalaan. 3, xogayaha guud waxaa la farayaa in xubnaha guddiga wargeliyo, kulamadoodana abaabulo, una markaasi sahlo dhammaan wixii xilgudasho ah, una fududeeyo arrimahaasi oo idil. 4, si waafaqsan qodobka 37aad farqadda shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, muddada xilhaynta guddiga waxay ku eg tahay isla maalinta Golaha Shacabka go'aan ka gaaro warbixinta guddiga. Magaalada Laasacaanood waxaa hadda xiisada u dhexaysaa maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto kuwa Somaliland, taasi oo ay dad badani ku dhinteen.
Soomaaliya ayaa haatan waxay isbedelay ka sameyneysaa dhinacyo kala duwan, waxaana ka mid ah waxbarashada. Haddaba sidee ayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir usii horumarin karaan waxbarashada? Sakariye Axmed Muuse ayaa ku eegayay warbixintan.
2023 waa sanadkii ballaarinta waxbarashada carruurteenna. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mar uu ka hadlayey waxyaabaha hortabinta u leh dowladda uu madaxweynaha ka yahay. Soomaaliya waxaa la degtay aafo la xiriirta dhinaca waxbarashada, taasi oo keentay in bulshadeenna maskaxdooda la isaga shubto wax kasta oo ka hor imaanaya dhaqankeenna, dadnimadeenna iyo diinteenna. Cid kasta ayaa isugu soo ekeysiisay bulshada Soomaaliyeed in iyadu ay tahay ciddii ku hogaamin lahayd waddada saxda, iyaga oo ka faa'iidaysanaya burburka aqooneed ee dalka. Burburkii dalka ayaa sababay in dadka Soomaaliyeed looga faa'iidaysto marin habaabinta wax waliba oo caqabad ku ah noloshooda. Laakiin dowga keliya ee ay kaga samata bixi karaan ayaa ah in bulshadeenna laga kobciyo dhinaca aqoonta, si ay u yeeshaan fikir iyo sidoo kale ikhtiyaar ay wax ku kala dooran karaan, ayna ku kala fahmi karaan ciddii dan u ah dalkeenna, ayna kaga samata baxaan gumaysiga jahliga. Aqoonta ayaa qofka gaarsiisa inuu kala doorto wax u wanaagsan noloshiisa, dadkiisa iyo dalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dareensan muhiimadda ay leedahay in la badbaadiyo mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed ayaa sheegay In dowladdiisu muhiimad gaar ah ay siin doonto dagaalka ka dhanka ah jahliga, si dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwo ka maran maskaxdooda in wax loo yeeriyo. Sidaas awgeedna dowladdu ay qaaday tilaabooyin lagu ballaarinayo waxbarashada, laguna gaarsiin doono beled iyo baadiyo.
Sanadka 2023 waa sanadkii ballaarinta waxbarashada caruurteena. Waxaan rabnaa sanadkan inaan macalimiinta tiradooda aada u kordhino, dugsiyada publica ah ee dadweynuhu leeyihin aada u kordhino, oo tacliin wax dadka danta yarta ah ee Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda tacliimeed ee caruurtoodu ay leedahay.
Dhowaan ayaa waxaa la ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2023. Madaxweynaha qalinka ayuu ku duugay. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweysay meelmarinta miisaaniyadda, maadaama mudnaanta koowaad lagu siiyey wasaaradda. Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo markiisii hore ka soo baxay bahda waxbarashada ayaa horey u qaaday dhowr tilaabo oo la xiriira dhinaca waxbarashada, sida in ardayda ku baastay imtixaanka shahaadiga dowladda loo dhaafay lacagihii laga qaadi jiray, iyo in wasaaraddu ballan qaaday waxbarashada carruurtii ku agoonooday weeraradii Zoobe 2.
Jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ee ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah. Taas unbaa laga qaadaya, laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada waxa la yidhaha howl fududays uu lacag ku bixiyo. Howlna kuugu fududaan mayso, inaad lacag ku bixisana sharci darro waayo. Howlna kuugu fududaan mayso, wax kuugu fududaanaya haba yaraatee lama arko. Muwaadinaad tahay, xaqaad leedahay, imaaw, xaqaaga soo doono oo sameey. Kalsooni aada u weynaan ku qabaa shaqaalaha wasaaradda. Waan la kulmay, waan la sheekaystay, waan arkay waxay diyaar u yihiin inay si hufan ugu shaqeeyaan dadkooda, inay si hufan ugu shaqeeyaan. Marka goobtani waa goob ka caagan waxa la yidhaha hawsha ii fududay iyo ii dedeji iyo ii hoosgeli iyo waxaas umana baahnid, lagaamana yeelayo.
Markii wasiirku uu qaaday tilaabada lacagaha loogu dhaafay ardayda shahaadadoonka ah, waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Wasiirka Faarax Cabdulqaadir ee ah wasiirka Soomaaliyeed ee waxbarashada ee maaragtay dalkan wasiirro badanaa soo maray, waxbarasho badan. Marka waxaan isleenahay si wanaagsan ayuu sameeyey waxbarashadii dugsi sare. Ilmihii lacagaha laga qaadan jirayoo la dhihi jiray shahaado ii sameey, ii bowsii, alxamdulilah, waa nin mu'adana, waa nin dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, waa nin xafiiska haddii la rabo loogu yimaado la heli karo. Aadaan ugu mahad celinaynaa Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada. Waxaan aragnay aniga hadda carruurteeda waxay dhigtaan iskoolka Xamar Jajab. Wallaahi buwaag ay dowladdii hore ee wasiiradii hore ay soo saareen oo waxbarashada loogu talagalay ee ilmaha inay akhristaan, hadda bannaanada lagu gadi jiray waagii hore, waa awoodi wayn inaan gadanno, halkii xabba $4 la yidhi. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in aan buwaagtii la beecinayo inaan waxbarashadii macallimiintii iskuulka ilmaha inay u qaybiyeen. Aad ilmahayga wataan arkay, aadaan ugu faraxsanahay maamulaha waxbarashada ugu sarreeya, wasiirka iyo agaasimiyaalkooda iyo macallimiinta iskoolada haayo, maamulka heer sare iyo kulli dhammaanba aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaana ka mid ahay bahda waxbarashada. Wallaahi go'aankaas waxaan u arkaa inuu yahay go'aan aad iyo aad u fiican oo dadka ardayda hadda waxbaranaysa dhiirigelinaya, waalidiintana sidoo kale kaabaya.
Marka waa wax laga rabay wasaaraddu waxbarashada in ay sameyso oo ay ku mudan tahay in la ammaano. Waxaana leeyahay waa bilow fiican. Waxaan rajeynayaa wax badan oo heesto ardayda ka mid ah ardayda Soomaaliyeed baahiyooyinka heesto in ay wax ka qaban doonaan.
Run ahaantii go'aanka ay gaartay wasaaradda, markii aan aniga shakhsi ahaan aan ka hadlo, waa go'aan runtii aad iyo aad u wanaagsan, isla markaas ayadaan si wanaagsan looga soo fikirin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay jiraan familo qaar ilmahooda duruuf si duruufaysan wax usoo baray, aysan markaas ayada aysan awoodin lacagta shahaadada inay mataqaanaa ay bixiyaan, maadaama ay si duruufay kusoo koriyeen. Waxaa laga yaaba waxyaabo qaar ay nolol maalmoodkeed ku bixi laheen inay si oo wiilkiisu shahaado u helo inay ku bixiyaan. Marka run ahaantii inkastoo aan aniga nasiib aan u helin in mataqaanaa ardayda iga dambeysa ay mataqaanaa arrintaas ay faa'iido u tahay, maasha Allah, aad iyo aad aan soo dhaweynaya.
Haatan waxaa wasaaraddu ay qorshaysay dhowr arrimood oo kale ah: qaadashada macallimiin cusub, in mudnaan gaar ah la siiyo gabdhaha waxbartay, macallimiinta farsamada, macallimiinta dugsiyada qur-aanka, dadka qaba baahiyaha gaarka iyo dadka ku sugan deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Dadka sida dhow ula socda arrimaha waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in tilaabooyinka haatan socda sida loo qorsheeyey haddii loo fuliyo in Soomaaliya ay noqon doonto waddan 100% ka maran jahliga, dadkiisuna ay yihiin kuwo markaasi iyagu ku shaqeeya aqoonta. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Shabeelle TV waa naga intaa. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdulaahi Cadaani. Warkaan kiisa xiga intaanu kulmi doono, nabadgelyo.